Haweenweynaha ka turjumaya gobolka Maroodi Jeex, caasimadiisa Hargeysa, ee maanta halkan nagula sugan, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas marka laga yimaado, dhammaanteen halkan waxaynu iskugu nimi inaynu dirno baaq nabadeed. Dalkeenna waa ogtihiin, waxaa ka jira muran siyaasadeed. Muran siyaasadeed wax weyn maaha, adduunka oo dhan ayuu ka dhacaa, wadannada horumaray buu ka dhacaa. Sharciga waa lagu murmaa, wax dhiba maaha in saska la geliyo dadka oo la yidhaha waxbaa dhacayo, qamar saraaci baa dhacaya. Horta waa beene, wax dhacayaa ma jirto. Dadkeenna xusbiyada mucaaridka waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Haddii laba qof loo gar qaado, dee mid baa cadhooda oo garta laga helaa aan badanaaba ku qancin. Marka qaylada iyo buuqa iyo hanjabaadda iyo bootada xisbiyada mucaaridkii waxa weeyaan nin gar laga helay qayli weeyaan. Marka wax allaale iyo waxay horta ay kale oo jiraa ma jirto. Qarankanna waxaa laga soo qaaday meel siiroya oo aan waxba oolin baynu ka soo qaadnay. Markaynu waddankeenna xoraysanaynu soo galnay, innagoo aan waxba sidanin baynu soo galnay. Maanta innagaa yegleelnay oo wax dhiganay. Ummadda Somaliland waa ummad fara badan baa Somaliland ku nool, ilaa ka Sool joogaa ilaa ka Saylac joogaa xaq buu u leeyay, waayo axdi qarameedka aynu dhigannay ayaa dhigaya in la sinaado oo nina nin ka badnayn, nina nin ka weynayn. Ma beentay baa taasi? Waxa weeyaan in la ixtiraamo oo qof waliba ixtiraamo dastuurkii iyo axdi qarameedkii aynu dhigannay. Sandullay ku tahay qof, laba, saddex, wadar, qayb, qabiil Somaliland ama axdi qarameedka wax yeeli karaa wallaahi inaanu jirin oonu dhalanin. Horta taa niyadda geliya. Marka intaasi aan isla fahanno, waxa weeyaan sharcigeenna ama dastuurkeenna waa wada taqaanaano. Xeer 14 xeer laydhaabaa doorashada dalka si fiican uga hadla. Xeer 14 baa lagu kala socdaa. Xeer 14 baa xisbigu xisbi qaran ku noqdaa. Xeer 14 baa madaxweynuhu madaxweyne qaran ku noqdaa. Xeer 14 baa golaha degaanku ku noqdaa. Xeer 14 baa golaha baarlamaanku ku noqdaa. Haddii xeer 14 la inkiro, dee qofkaasi wuxuu doonayo ma gaadhayo, soo maaha? Waxa weeyaan xeer 14 wuxuu dhigayaa in ururada qaranka ee Somaliland sanad 10kii sanaba hal mar la furo. Maxaa looga jeedaa? In qof waloo han siyaasadeed leh, iyadoo la eegaya sinaanta muwaadiniinta Somaliland, in qof waloo han siyaasadeedliba uu 10kaas sannadood ka faa'iidaysto oo uu isa soo sharaxo, hankiisa ka midho dhaliyo, oo haddii laga helana isagoo ku nafisa inuu si xora isu sharaxay uu habi noqdo, haddii uu helana ku guulaysto hogaanka dalka qabto, soo maaha? Waxa weeyaan way ogyihiin mucaaridku 10kaas sannadood waa la isla fahansan yahay. Isla xeer 14 wuxuu sheegayaa 6 bilood ka hor intaan 10kaas jirin ayaa waxaa la furayaa diiwaangelintii ururada, oo si ay ururadii processkii iyo loo shaqeeyo siday u noqon lahaayeen ururayo xisbiyo. Ilaah baan idinku dhaariyey, arrinta halkaasa ee lagu jiro in diiwaangelin la geliyaa, ma doorasho madaxweyne halkaa geli kartaa? Caqliga saliimkii uu garanayaa inaanay jirin. Ilaa xisbiyo ay noqdaan, nin xisbi noqday ayuubaa madaxweyne dooran kara. Laakiin adduunka kama dhacday iyo systemkaynu dhiganay in qof ururi madaxweyne doorto. Marka waxa weeyaan nimanka aynu dooranay ee baarlamaanka waa hay-addii dalka ugu sarraysay. Ma wada xumo, aad baan u ammaanayaa aqlabiyadooda, laakiin daraata waxaynu arkaynay 15 nin oo iyagu xisbi macaaridka taageera, oo iyagoo niman waaweyna oon golihiina furnayn oo uu fasax ku jiro, intay is uruursadeen sidii ciyaala suuqa kicin dadka ku samaynayoo lahaa kaca oo mudaharaada. Inankaasi baarlamankee dadka kaca oo mudaharaadani dadkii kuyuuga u gale ee u rafaaday habeen biyo umuu geynin, haddana wuxuu ugu darayaa inay dhiiggooda haddana mar labaad u maydhaan.
Ma caqligay gashaa? Waa in la diidaa. Waxa weeyaan nimanka maanta, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, baarlamaanka waxaa la hor keenay xildhibaanada qaranka ayaa qaaday oo geeyey sharcigii laysku haystay, maxkamadda geeyey. Ma dowlad baa geysay? Soo miidiyaa kamaydaan arkayn? Iyagaa geeyey. Mar labaad iyagaa si aqlabiyad iyo qurux leh u ansixiyey guddidii diiwaangelinta ururada, soo maaha? Aqlabiyaddana dee mucaaridka weeyaanoo baarlamanka dee ragga u badan waa mucaarid, waa labada xisbi qaran, soo maaha? Iyagaa ansixiyey guddidii. Guddidaas maxay qabanaysay? Waxay qabanaysay in ururada ay furto ayay u ansixinayeen. Iyagaa markii madaxweynuhu guddidii komishinka ee doorashada madaxweynaha la qaban lahaa iyagaa diiday oo guddidii komishinka soo eriyey. Sidaa awgeed buu wakhtiga ay iyagu u riixeen oo iyagu u daayaceen. Ma madaxweynaha qalad kale mise iyagaa leh? Nimanka caynkaasee hore socod iyo dibi socod midna aan ogolayn ayaa dadka doonaya inay been u sheegaan ooy nabadeenna yar inaga daadiyaan. Waxa weeyaan dalkeenna far baa lagu yimi. Hadday madaxweyne xoog ku korayo ama waan soo halgamay ku korayo, Axmed Siire ayaa ku kori lahaa markii Daahir Riyaale haystay. Waa been baa? Wallaahi oo bilaahi inaan ninina xoog ku koraynin. Muuse Biixi Cabdi far buu ku soo koray, far baanu kaga degayaa. Yaan la waalin, yaan ninkaa doonaya kursiga si khaldan loo isticmaalin, yaan sodohaha caayaya raggii ay hablahooda qabay ee halkaa u fadhiisanaya. Siyaasadda iyo dhaqanka ha la kala saaro. Annagu caayi mayno, dhaqankay naga gelaysaa, laakiin sharci baanu ku doodaynaa, sharci baan ku doodaya. Waxa weeyaan nina reerna reer kama xoog weyna. Somaliland way istaqaanaa, reerna reer kama badnaa. Siday hablii hore sheegeen, waxaynu ku wada naaloonaynaa waa nabad iyo walaalnimo iyo axdi qarameed aynu dhigannay. Axdigaynu dhigannay qof ka hor iman karaa ma jirto. Mashruuca yaree socdaa halkii Somaliland laga soo bilaabay, reeraa dekadda xoog lagaga qaaday. Dee aniga reerkaygaaba ka mid ahaa, xoog baa lagaga wareejiyey. Airportka xoog baa lagaga wareejiyey, ciidan beeleedkii xoog baa lagu wareejiyey. Somaliland taasay ku socotaa, ururaduna way furan yihiin. Wallaahi waxa weeyaan cadaalad baynu ku hadlaynaa, taana cadaaladaynu ku fulaynaa, taana qarannimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si xaq xor iyo xalaala madaxweyne lagu soo doortay, dowladnimada ka shaqaysii. Wixii dowladda hor yimaada tareenka Somaliland ha la jiirsiiyo. Maxaa loo diidayaa? Adee guddoomiye xisbi iyo xildhibaan baanay. Dee xildhibaanka waynu arkaynay, inantii Maraykanka iyo xildhibaanadii la socday soo katiinad laguma jabin. Ma ka ku soo baxay isxambaarkaa qiimo leh? Isxambaar bay ku soo baxeen. Ma ka loo ilduufay ee ilduuf siyaasadeed ku soo baxay ee xaaraan ku fadhiya halkaasaa qiimo leh? Katiinad baa lagu jabinayaa qofka qarannimada Soomaaliya, dadka masaakiinta ah doonaya inuu maanta waxyeelo. Annagu waxaanu leenahay, waxay yidhaaheen xisbiyada mucaaridkii khalad bay ka fahmeen. 13-ka Noofembar qamar saraaci baa dhacaya. Maalinta 13-ka Noofembar waa maalintii jacaylka adduunka. Wallaahi inaanay waxba dhacayn. Wax allaala iyo wax dhacaya oon jacayl iyo kalgacayl ahayn wallaahi inaanay jirin. Somaliland 103 iyo Noofembar bay soo martoon anigu u taagnaa, waxna way dhici waayeen. Waxa weeyaan adeer, nimanka dalka haysta, nimankan dalka haysta ee Maxamed Kaahin iyo ee lagu waashiyo Muuse Biixi, kaadidooday u soo cabbeen. Iyagaa Somaliland dambaaba. Ragga u hanjabaya halkay shalay joogeen? Halkay joogeen? Waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland adduunka way ku yar tahay, way ku yartahay, may maqlaysaan? Adduunka way ku yartay jabhad intay duurka gashay soo rafaaday, intay dalkoodii Xoreeyeen, gacanta u geliyey shacabkii oo yidhi ka tashada. Adduunka oo dhan kamay dhicin taariikhdeeda SNM mooyaane. Raggii faqashta la shaqaynayay, faqashta raggii la shaqaynayay ayaa maanta Maxamed Kaahiye Muuse Bixi caayaya. Ma wax dhiiggeenu dulqaataa oo caayaya? Xalay qaar baa, xalay qaar baa ku caayayey Maxamed Kaahin baan dhagaystay, niman waaweyn oo qaarkood salaadiin sheeganayeen. Waxay ku eedaynayeen waa ninkii ugu horreeyey ee SNM tegey, waa ninkii waddankaasoo nabada naga daadiyey. Miyaanu wasaq haynkaas ninka ku eedaynaya Maxamed Kaahin waa ninkii ugu horreeye tallaabay qodhii iyo xeradii mamniin caadiyaba? Waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto. Waxaan kaloon arkayay Barkhad Batuun oo Jaynaha difaacaya ayaan arkayay. Waxaad moodaa waxaydaan badanoo idaan ogeyn inay jiraan. Dalkeenna dushaa lagaga soo duulay, siyaasadeenna aynu Maraykanka la xidhannay ayaa lagu soo duulay. China famgaraynaya, China ina daba socda, China doonaya qarannimada Somaliland inuu dumiyo. Chinana ayuu la socdaa, Xamar buu la socdaa. Warkuba waa intaa. Somaliland, Ilaah baan idinku dhaariyey, ninka aynu doorannay ee aqlabiyad lagu doortay, ee isaga dartii annagu aanu kuraasida uga daadannay, ee carruurtayadii isaga dooratay, ee maanta Jayna iyo difaacaya Xamar siyaasaddeeda, miyuu xildhibaan inoo noqon karaa? Miyuu halkaa inoo fadhiyi karaa? Waxa weeyaan waynu dagaalamaynaa. Su'aalun baan idiin sheegayaa. Qolada waxay yidhaahaan mucaaridku doorasho haa in maxay caynka, innagu waxaynu leenahay mudaharaad ma jiro, mudaharaad ma jiro. Nabadda haa, mudaharaad, nabadda, mudaharaad, nabadda, mudaharaad, nabadda, mudaharaad. Muuse Biixi Cabdi, dowladdeennu Somaliland, idinkuna i noolaada.